Dalka Lubnaan waxaa shalay lasoo afjaray firaaq siyaasiya oo taagnaa muddo 2 sana ah, kadib markii baarlamaanka dalkaas ay madaxweyne u doorteen Joseph Aoun, sargaal hore uga tirsanaa ciidamada militariga ee dalkaasi Lubnaan. Doorashada madaxweynaha cusub oo uu ku soo baxay codad gaaraya 99% waxay ku soo beegmaysaa toddobaadyo markii xabad joojin la dhex dhigay Israa'iil iyo Xisbullah oo qaatay 14 bilood oo dagaala. Waxaana uu imaanayaa xilli Lubnaan ay baahi weyn u qabto soo kabasho dhaqaale iyo mid amniba. Waxaanu warbixintan ku eegi doonaa waa kuma Joseph Aoun, maxayse Lubnaan uga adkaatay inay soo doorato madaxweyne bedelaya Michel Aoun, sida ay u arkaan dhinacyada Sunniga, Shiicada, Kiristanka iyo dowladaha kale ee ku dowladda ku hoos jirta ay ka mid tahay ee Xisbullah ayaanu falanqayntan ku samayn doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mr Aoun waxa uu ku dhashay koonfurta Bayruut sanadku markuu ahaa 1964. Waa sargaal militari oo ka baxay kuliyadda ciidamada xilliyadii 80-aadkii ee uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Lubnaan. Magaciisu waxa uu aada u soo caan baxay markii loo igmaday jagada taliyaha ciidanka, oo inta ugu badan uu ku qaatay qof ka soo jeeda kiristanka dalkaasi. Jagadaasi waxa uu iska xasilay sanadkii 2017-kii. Ciidanka Lubnaanna waa magacuyaal uun xaalad daran ku jira. Waa sargaal darajo sare ka gaaray ciidamada, waxaana uu tacalin kororsi u tegay dalka Maraykanka. Waxa uu saddex jeer ku guulaystay biladda dagaalka ee dalka Lubnaan la baxsho. Ku guulaysigiisa xilka madaxtinimo waxaa la aaminsan yahay inay garab ka siiyeen Maraykanka, Sacuudiga iyo Qatar oo xiriir wanaagsan la yeeshay intuu ahayay xilka taliyaha ciidamada ee dalka Lubnaan. Tiro caqabadaah ayaa horyaala Joseph Aoun. Waa uu xilka qabanayaa xilli kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid amni oo baahsan ay ka jirta dalka Lubnaan, sidaasoo kalena dhaqaale xumadu ay marayso halkii ugu liidatay ee abid Lubnaan ay gaarto. Sanado badan oo xasarado dhaqaale ay ka taagnaayeen dalkan ku yaala badda Mediterraneanka waxay kaliftay in malaayiin qof ay shaqo la'aan noqdaan, harka qaar kalena ay ciidamada ka ruqsaysaan si ay nolol kale u raadsadaan. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu ballaaran ee laga doonayo inuu dib u hagaajiyo. Waxa uu kursiga la wareegayaa amin ay musuq maasuq u gaaray heer aan waxba laga qaban karin, islamarkaana ay luntay kalsoonida ay dadka Lubnaan u qabaan madaxdooda wixii ka dambeeyey qaraxii mahadhada reebay ee magaalada Bayruut ka dhacay sanadkii 2022-kii. Xilligaasi qaraxu dhacay waxa uu ku ekaa dhammaadkii muddaxileedkii madaxweynihii hore ee dalkaasi Michel Aoun. Kadibna siyaasiyiinta reer Lubnaan waxa ay ku guuldareysteen inay doortaan madaxweyne bedela. Muddo 2 sano ayaa iska dabawareeg siyaasadeed uu jiray. Hay-adaha ammaanka qaabilsan ee uu maamulaya qudheedu waxay awood ahaan gaadhay heer aada u liidato oo xitaa ka hooseysa ururka hubaysan ee Xisbullah. Waa mid ka mid ah caqabadaha ugu ballaaran ee sugaya. Tan ugu muhiimsan waa inuu xilka la wareegayo xilli ay jirto xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'il, kadib bilooyin dagaal ah oo dhaliyey khasaare ballaaran, islamarkaana saaxadda ka saaray magacyo waaweyn oo u badan dhanka Xisbullah, oo duqiimaha Talaabiib ay ku weyday saraakiisheedii ugu sarreeyey oo ku jira Xasan Nasrullah iyo Fu'aad Shukri, laba ka mid ah 40-kii xubnood ee 40-kii sane ee ugu dambeeyey ay Iiraan ku tabcaysay gudaha dalkaasi Lubnaan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Intaasoo dhan marka laga yimaado, tan aan la iska indhatiri karin waa in dalka Lubnaan ay ka arriminayaan laba dowladood oo kala madax bannaan. Ururka Xisbullah waa kan ugu xooga badan dhammaan ururada hubaysan ee caalamka, oo ay ku jirto kan ugu weyn ee ka jira dalka Lubnaan. Dagaalyahano gaaraya 120,000 oo askari oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u dagaalamay Xisbullah, iyagoo taageerada ugu ballaaran ka hela dalka Iiraan. Sida ay isula jaan qaadayaan Xisbullah oo dagaalka ka sokow saameyn siyaasadeed ku leh dalkaas ayaa noqon doonta qodob kale oo xasaasiya. Waxa uu aada u aaminsan yahay fikradda ah in ciidanka kooxda Xisbullah gebi ahaan la burburiyo, waxaana Joseph Aoun qodobka ugu ballaaran ee horyaalla ay tahay inay fooda isla geli doonaan dhinaca Xisbullah oo doonaysa inay ahaato awood ka madax bannaan dowladda taagta daran ee dalka Lubnaan.
Heshiiskii xabad joojin ee ugu dambeeyey ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'il waxa uu awood siinaya dhanka ciidanka militariga ee dalkaas. Imaanshaha madaxweynenimada dalkaasi Lubnaan ee magacuyaalka ahaa ee Joseph Aoun waxaa la aaminsan yahay inay door lixaadle ka qaadan karto ugu yaraan in Xisbullah awoodeeda hoos loo dhigo. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Qatar waxa ay ka siman yihiin in aada loo shiiqiyo awoodda kooxda Shiicada ee Xisbullah, beddelkeedana la awood geliyo dhinacyada kale ee Sunniga iyo Kiristanka. Isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya saameyn kale ayuu ku leeyahay oo dhinac faa'iido u ah madaxweynaha la doortay. Haddii ay isla jaan qaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaanna, waxaan shaki lahayn ugu yaraan inay si xooggan u naafayn karaan Xisbullah dowladda ku dhex nool ee Lubnaan ka jirta. Xabad joojin ka shaqaynta xabad joojinta waarta iyo dagaalka oo lasoo afjaro iyo soo xulashada ra-iisul wasaare ka imaanaya dhinaca Muslimiinta Sunniga ayaa noqon doona kuwa ugu adag ee maalmaha soo socda uu wajihi doono. Israa'iil waxay ka doonaysaa inuu gebi ahaanba tirtiro dhanka Xisbullah oo laga fogeeyay xuduudda koonfurta dhulka ay Israa'iil haysatee la wadaagay ee dalka Lubnaan. Dhinaca kalena, Iiraan waxay si weyn u ciyaaraysaa doorkeeda ah in madaxweynaha cusub gebi ahaantiisba la go'doomiyo, laakiin fursad uu ku badbaadi karo waxaa durba lagu sadaqay lagu faalaynaya inay noqon karto ra-iisul wasaare ka imaanaya dhinaca Muslimiinta Sunniga oo noqonaysa meesha ugu ballaaran ee laga eegi doono fursadaha horyaalla madaxweynaha cusub. Joseph Aoun oo xilka la wareegaya dalkan waxa uu mar ahaa meelaha ugu mudan ee bini aadan ku noolaada Lubnaan. Fursadaha kooban ee uu heli karo waxa ugu muhiimsan indhaha beesha caalamka oo xilligan u soo jeeda dibudhiska dalka Lubnaan. Waxaa jira deganaansho siyaasadeed oo aan muddo dheer sii jiri doonin, balse socon doono ugu yaraan maalmaha ugu horreeya ee uu xafiiska la wareegayo. Washington iyo Riyaad waa labada dowladood ee la aaminsan yahay inay si buuxda u garab istaagi karaan madaxweynaha la doortay. Danjiraha Maraykanka u fadhida dalka Lubnaan, Lisa Johnson, oo xafladda caleemasaarkiisa ka hadashay, waxa ay muujisay sida uu Maraykanku ula dhacsan yahay madaxweynaha la doortay. Si lamida boqorka Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugihiisa Maxamed bin Salmaan waxay direen dhambaan hambalya oo laga baahiyey telefishinka dowladda. Iiraan oo aan la aqoon sida ay daacad ugu noqon karta madaxweynaha la doortay ayaa safiirkeedii Bayruut waxa uu sheegay in Tehraan ay danaynaysa wada shaqayn ay la yeelato maamulka cusub. Tallaabo kale waa in xilligan uusan jirin dagaal toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah iyo xabad joojin 90 maalmood oo aan la aqoonin waxa ka dambayn doona. Dhacdo muhiima waa sida ay Israa'iil u aragta madaxweynaha la doortay oo hore ciidankiisa uga xakameyn waayeen inay ku lug yeeshaan dagaalka ka socda koonfurta dalka Lubnaan. Inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha cusub, islamarkaana ay kooban yihiin waraysyada uu bixiyey, haddana hadaljeedintiisii ka dambeysay markii la doortay waxa uu sheegay inuu ka shaqaynayo hub dhigis lagu sameeyo dhammaan dhinacyada kala duwan, iyadoo dowladduna ay tahay cidda keliya ee hub ku dhex wadan kartaa dalka Lubnaan. Durbataa waxaa lagu fasirinay tahay fariin toos ugu socotaa ururka inta badan garbihiisii iyo madaxweyntiisii la dilay ee Xisbullah, oo uu sii sheegay fariimo muujinaya in loo baahan yahay hubka in gacanta dowladda oo keliya uu ku jiro. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Lubnaan ay dal ku sii ahaan karto oo keliya iyadoo meesha laga saaro awoodda hubaysan ee dowladda ku dhex samaysan ee Xisbullah ah. Tanina haddii laisku dayo, waxay Iiraan u tahay gobol kale oo baas u dumaya marka laga hadlayo danaheeda gobolka Bariga Dhexe. Dhacdo kale oo muhiim u ah madaxweynaha la doortay waa sida uu ula falgalo dhinaca oo Maxamed Algoolaani iyo Syria, oo marin muhiima u ah Lubnaan marka laga hadlayo in lasoo afjaro kooxda Xisbullah oo sahayda militari ee ugu ballaaran ee ka timaada dhanka Tehraan ay soo marto gudaha dalka Suuriya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.